Tegayo gobolka Awdal waa laga saaray. Jigjigay dadkayga ku dhaafaan. Maanta Berbera hadday alaabi ka soo degayso, baac mushtarkaygu afar ninoo Isaaqu koonto ugu xidhan tahay. Kuwaas ayaa keena, ayaa Hargeysa keena, inamadaaba ka soo saarta. Nin Gadarbuusiya intuu Berbera tago alaabihiisa kuma soo xidhan karo. Inaadan dulmiga ka jira dhulka horta maxaa raada bini'aadanku waa inays xisaabay. Anu inan Isaaqa ayaan saaxiib rumaahay, ayaan baan ka yidhi, war haadha inaadeer, dhibaatadan dhulka ka jirta inaadeer anagaa waxa nagu filnayna buu yidhi. Gadabuursi haddaad tihiin maxayna waalay? Annagiibaa soo kala bixiloo Garxajis iyo Habar Awal iyo Habar Jecliya wax isku haysanee, iniga maxaani kadeeday inaadeer? Markaa inigiiba waxa nagu filnaynay. Ilmaadeerayaal, anagoo nicaayin ni fadeexaynayn, Ilaahay dhulkiina ha nii barakeeyo, boorkiina Allaha nii barakeeyo, airboorkiina Allaha nii barakeeyo. Laba wadanoo jaaraan noqonaynaa, waan isku tegaynaa. Anaguna insha Allah Ilaahay ana gaadhsiiyo inaan airboorkayga kasoo degno, inaan Saylac ka dhisana maxaa rahdaa boor oo Luhayo boor ka samays. Dhagax baa la dhigaa Saylac, Siilaayo u dhigay dhagax, maxaa rahdaa Lughaya. Cid kastoo timaada dhagax baa la dhigaa. Dhagaxa looy caddaylaa Boorama dhagaxun baa la dhigaa. War boorkayaga ayaan boorkayaga dhagaxun baa la dhigaa. Ma jirto horumar. Inaadan shirkii Qaaxo ayaa dhulkan ku dhisateen 1991, inaan anaga horumarka nagalaga dagaalamo. Walaalkaha markuu adiga kuu yahay walaalka, wallaahi Isaaq waxaan ka jecelay ma jirto, laakiin dhulkayaga markaan indhahayga kusoo arkay ee maanta Quljeed aan anu ka dhashay oo reerkaygu ka dhashay, aan Boora markaan ka baxatay kari waayey. Dadka waxaan ahay laami aan meel ahayn ma mari karo. Waan ku dawaqaa meel yaroo dhagaxa daarka. Waxaa laygu yidhi Quljeed ma tegi karto 3 saacadood. Islaanta inaadeertay ama islaanta habartay Quljeed Boora ma ka imanaysa?
Isku Filanaya sii isku Filanaya sii wadintay.
Wallaahi dhex bay ku go'aan.
Su'aal ma ku weydiiyaa in adeer gabarna adeer baabane?
Waan ku socda.
34 sannadood soo ma jirto Somaliland kuma jirnin? Weliba go'aanaan qaadan haddaan doonay. Dhegayso, maxaa maanta keenay oo 34-kaa sannadood aanu raggeenu u kici waayeen oo kanaa maqan, kanaa maqan? Ilaan haddii aanu soo bilaabi lahayn sanadka markuu kow ahaa.
Jaanis baa inaadeer Nin walba jaanis buu sugaya inaadeer.
Marka jaanis ma waxa weeyaan walaalkaa iyo saad iminka sheegaysa aad u jeceshid oo 34-kaa sannadood adigu la dhisatay oo cashuur bixinaysay, maanta markay gacan ku dhacdo haddana halka dambe laga joogo Halka maanta de maxaa maanta xitaa reer kale ay nagu soo socda.
Dee cashuurta walaalkay muxuu ii siin waayey shalay markaan u baahnaa? Dee shalay muxuu walaalkay Walaalkay muxuu shalay ogaa waay? Maanta walaalkay raadinaya.
Idhagayso.
Walaalkay
Idhagayso, Xamarba ku ii dhagayso. Su-aasha yar in adeer ii qooqanso. Xamar markay shaqaaqa ama tallaaba Somaliland ka dhacdo, horta Awdale bay tiraa, inta kale inama oga, soo ma ogid? Xasan Gurguurte aw markay shaqaaqa yar Somaliland wax sameeyaan ama tallaabo qaadaan iyo Awdal aawe, Borame aawe, adhoo igaarkaygii Borame aawe bay inama garanayo.
Na anigu Xasan Sheekh uma socdo, dowlad Gadarbuusiyaan u socda, may fahmaysaa?
Haye. Haddabay dhegayso.
Xasan Sheekh umaba socdaba anigu.
Haddaba i dhagayso, inankii Jabuuti lalahaana halkaasuu soo fadhiyaa. Reer buu ilaa tii Soomaaliya uga dhawaaqo Jubbaland iyo wax isku saareen. Eeg hadda maanta markaan horta tan ka baxno, beri tolisa miiska malo fariisanaa, ma xisaabtanaa, manu qaraacnaa? Bal ka waran maanta ileen laba afa halkan kaasoo kala jeedeen, laba isla isku qaybin maaye. Maanta tan aad wax la dhisatay, tan difaacayga maxay aad wala qabsano.
Inaadan reygaaga
Tayla ilaata kale aan difaacano.
Adigu reygaaga waan kugu tixgelin, nin walba rey buu leeyahay, waan kugu
Waayahay.
Maya, tol baan ahee, waa inaan meel quraata ka wada jeesano walaal, wuxuu inoo fiican.
Maya, iska daa Jabuutina waa maya. Jabuuti way ogaatay intan way goosa inay goosatay, way ku tala gashaa, iska celiyaan.
Inaadeer macana Naga xanaaqi inaadeer, anagu meel unbaa wada rabnaa, ma fahantay? Xumaana kuma qabno haddaan goosano iyo haddii kale walaal, meel baan ku jirnaa maanta inagaa.
Maya, Ciise waxaad ka tiraa hawl Ciise dowlad buu ku tiirsan yahay maanta.
Haa.
Haa, keligii ma socdo. Adna walaalkaagana la
Ana anigu waan isku filanay, anoo intaa ka itaal yar baa Ciise Isaaq ba iska celiyay naadeer.
Waayahay, hayo.
Aniguna diyaar baan ahay, aniguna waan ogahay cuduudda raggaygaan
Haya, Allah kula Allah kula qabtaay.
Maya, anagu dagaalba
garanayaa dhagaxa dadka ku dilayay.
Hayo walaal.
Ayaan ogahay qori maanta haddii loo dhiibo inay tagayaan ilaa Raashiya.
Saynabe waan sii salaamay dhammaantiin. Hayo walaal, hayo walaal, Allah kula qabtay.
Ma inaadeer, istaji, istaji inaadeer macaan, istaji. Wax fiican baa wada doonaynaa insha Allah. Dowlad baa inoo timiday, dowladeennaabaa wax ku wada dhammaysanaynaa si nabadgelyo ah, ma garatay? Maanta inagiibaba dowladeed inteera la qaabilana waa tan dee balaayo kusoo socotaba, intiiba naloo quuri waay. Istajuna, wax kasta waan qabsanaynaa, wax kasta waan dhisanaynaa, ma garatay? Baasaboorraa la heli, inamadeenaa wada shaqo tegi. Istajuna, nimca way soo socotaa.
Baasaboor Gadarbuusiya Allaha noo keeno. Baasaboorkii Gadarbuusiya Saylac maxaa raada yaalay, kaasaan rabnaa, Treaty of Gadarbuusi. Anigu Xasan Sheekhna uma soconno, meel kalena uma soconno. Annagaa soconno, meel kalena uma soconno. Annagaa rabna inaan dhulkayaga wax ka dhisano oo hagaajisano oo usoo jeesano. Waa simple. Cid kale uma baahna, cid kalena anigu ma rabno inaan dhibaatayno. Gadarbuusi dhulkiisa gacmaha isku qabsado. Dhibaato waxaasna ceeb maaha inaadeer.
De inagii baa meel qudhaataba ahayn taa ka yaabay anigu haadhe wallaahi garaadaysta inagii baa hal meel ku wada soconba wallaahi bilaahi ha isqabana haddaad
Wada soconaa inaad adigu adduunkaana war ka hayne. WhatsAppyada waa la iskugu jiraa. Gadarbuusi maanta waa mid dhulkiisana isagaa u tashanaya.
Maya, mid waa nahay, eeg, mid waa
Xasan Sheekhna ma daba fadhiisan dad kale. Xasan Sheekh bay raaceen Gadabuursi, ma raacin Gadabuursi, dantiisuu raacanayaa.
Dee waayo waa ka Calanka Awdal State baaba nacayba anigu.
Calanka maba qaadanayna inaa calan adigu aa leedahay noo soo samee.
Dee maya, anu calanka eeg, anu kan Somalilantan waxaan u rabaa ma kuu sheegaa ilaa waa kan maanta adduweynuhu midba midba ku tiirsan. Waa caadi, dowladdu iyagu keligeed ma keenin, inaguba waa keenay, ma fahantay? Waxaana cudurka inagu jiraa iska saarno walaal, waxaan doonayno.
Cudurba naguma jira, cudur iyaga aan lahayn ma jirto inaade. Marka aniga wax kastaba laga diido carruurtayda nayaahe Scholarshipka carruurtaada waa laga reebaa.
Waa iskala hadlay, waa iska celinayna, iskala hadlaynaa.
Waxaa laga idhaha scholarship laguma geynayo, nin Gadarbusiyaa tahay. Iskoolada waa lagaa ilaaliya, meel kasta waa lagaa ilaaliyaa. Adigu maxaa adiga kaa dhigay? Maxaa rablaa mamda adigu qofkii ilaayo.
Maya, waxeen eeg, waa eeg, ha eeg, markay dowladdu timaado waxayna waa la soo goosanayna, waa qaadan dhulkeena waa hagaajsanayna, waa caadi.
Dowladdu waa tee, waa dowladee aragtay? Dowladee?
Markaa
Dowladee noo imanaysa?
Dee ma waa ixtiraafkii dhacay huna, maxaad u diidaysaa?
Ma eragsan. Ixtiraafka wuuna ayaana aqoonsaday.
Intay iska barakaysanawna naga daayo huna walaal. Anuu Jabuuti baan nacay naadeer macaanu, Jabuuti baan nacay dhulkayga doonaysa.
Naa Jabuuti lama gelaysid, meel kale ma gelaysid. Aduu Ilaahay dhulka kugu abuuree, dhulkaaga wax ka samayso oo dhiso oo laamiyadaada dhiso oo caruurahaaga mustaqbalka u samee oo arboosa.
Dee wakaa sidaa hadalkaasaa fiican dee, hadalkaa dheh, waxaan qabsano dhulkeena u soo jeesano, taas waa raganimo.
Dee taasaan sheegay, ma wax kalaa?
Taa kuguma diidani, taa kuguma diidani walaal, laakiin keligay baa iska go'aya, waa ceeb taas ma go'i karo.
Bas haddaba. Cid go'aysa ma jirto, adu dhulkaaga adigu u tasho.
Dee dhulka de aniga kuusha kaba maysaaq ma noo diidan dhulkeeni, maysaaq ma nagu haysta anaga dhulkeeni.
Isaaq oo Anigu maba raba dee, anu calan Gadarbus leeyahaan rabaa, calan kale ma rabo.
Dee waka calanka gaabisa Awdal State baa markaa labadeena ilaah isla hadalaynaa.
Nayaa Ilaahay yaqaan.
Naadaynatan kuma leh Awdal State waa in hadal waxay iyadu raygay ay rabtay ka hadlasay, dhegeyso.
Heen adeer.
Raygayga.
Waxaan ku inaadan calan Gadarbusiya.
Maya, waxay tiri Calanka anuta waxa Awdal State un baa arkay ilaa garaadaystayo.
Awdal State maayna, calan Gadarbusiya baan
May kumay odhan Awdal State, may ku odhanin.
Maya, taa waan ku tala eeg, taa waan qabsanaynaa, taa waan rabaa aniguba. Eeg, wixii tolka lama diidani, ma garatay? Oo waxeena inaan qabsano tikadeena iminka aad sheegaysa aan nadiifsano way qurux badan tahay taas, oo waxeena meel dhigano oo inagu gooni u tashano, waxeena iyo cashuurteena isku tashano, inagu waxeena ku qurxisano, taa waa raganimo. Cashuurteena waxeena ku qurxisanana waa raganimo, taa ma diidani.
Hoosta waxa lagu hoosta waxa lagu soo
Waxaan tiri calan qabiil hadduu looma aqoonsadaa inaadan qowmiyad baan nahay, anaku ma nihin qabiil. Qowmiyad farta u tahay qowmiyad anaguna Gadabuursigana Soomaaliba ma nihin inaadeer, anaku qowmiyaddaa baan nahay Ilaahayna
Hoosta waxa lagu soo qoraya aragta aragta waa Ciise lagu soo qoraya.
Yaa una inaadeer.
abuuray ee dhulkaa ku dhex jira.
Waa Ciise la soo qoraya aragta.
Mayuna anu may maxad casaarayuna maxad casiya makaahil bay dhaleen wadena waa makaahil.
Ree Maxamed baa tahay marka?
Aawna ree Maxamed baan horka meer baan ahay.
Ah.
Nibidoorna way dhish.
Sax.
Markaa qofna wuxuuna ahayn kama guban, markaa qofna wuxuuna ahayn kama guban karo, moogta.
May waa say tahay.
Ku fahma oo dadka dee iska daaya haka lacagtaa Sacuudi Carabiya 300 oo milyan keentay oo Somaliland lagu duminaye. Qof kasta haddii haka qadeeyo waa caadi. Anigu waan raaraadiyo, waxaan wacay xafiiska duminta Somaliland oo waxaan ku war Isaaqa baan ahay oo habar jeclaan Burcaan gubaya lacag soo dira.
Marka lacagta ayaa loo keenay?
Waa layga diiday.
Lacagta ayaa loo keenay?
Waaba layga diiday.
Dee lacagta waa la cuni lacagta, ha cunaan dee sabaroonku ha cunaan waxay cuni karayaan.
Baa reeraha la gubayaa tahayba. Aniga wax laygu reeraha la doonaya in la gubo
Lacag fara badan hadday noo timi.
Ha lacagta waa cun Lacagta ha lacagta waa cunis weeyaan.
ayaabaa tahayba adiga lagu siin maayo. Marka waxaan isleeyahay bal beelaha, waxaan isleeyahay bal beelaha lacagta loogu talagalay aad tidhahda waxay dhiiba. Aniga waxa laygu yiri markaan idhi Isaaq baan ahay oo reer Burcaan ahay, habar jeclaan, lacagta dee lagu guduminayo Somaliland wax iga siiyey. Waxa la yidhi adigu kuwa la doonaya la laayo la dumiyaa baa tahayba. Marka ama Dhulbahantaan soo dirsanaya ama Gadabuursiyo bal igu soo dhiibaan, anaa isgubaye.
May, waxa waa kaftan weyn.
May may soo talaleeya Xasan Sheekh ma dhulkuu soo maraya soo talaleeya.
Waa been waxaas.
Kaasay lacag kugu dhowdee.
Ilaahan baa wax dumin kara oo dili kara, bilaa aadan wax ma dili kara.
Aniga wuu diiday wuxuu yidhi dee aniga wuu diiday, wuxuu yidhi idinma aamini karayo idinka. Dhowr jeer baa dhacday mar Muuse Jabuuti lagu dhacay ciraana gaaday.
Dee meel haa meel lacag
Marka waxa weye beelahan kalea lagu soo dhiibaynaa ee hadday wax kuu dhiibaan nasiibka. Hadda waa aniga dhulka makaajala wax ii soo qaad. Hadda maad maqlay markii dhaweyd.
Makaaja madaxuuba na kiciyey caawa u nawaalaybe waalihayba caawa waashay.
Qoryo hub inooga soo qaad baan ku yidhi, qoryo biikaamiyo faala wararka laga fara qabsado horta Xamar markana laga dhergo. In badan bay cashuurteena cuntaye, hawada lacagta dusheena marta, badda cashuurteeda wayn dhacannahay. Isaaq waan laynaynaa dhaha ka gurta lacagta ka gurta.
Waar waxaa ba la yidhi odaygu dhulkuu soo marayaaye Odaygu meeye? Kaasaa kugu dhow lacaga.
Ma ogola abiwas.
Xasan Sheekh.
Ima ogola anigu dadka la raadinayaan nahay ama taargetkaan nahay, soo maaha?
Astagfirullah.
Barigu ka soo gelayaa baa layidhi.
Ma u malaynayo, laakiin waxaas waa propaganda. Ma u malaynayo, ma isku soo aaminayo. May anu waan waxaan
Dee haddii hawadii xagga sare caalamku ka xidhay, dhulka ma soo marayo.
May anu ma u malaynayo. Dadkun baa le wuu imanaya, laakiin ma u malaynayo.
Maya, wuu yidhi be.
Waan eeganaa. Uu yidhi misuu yidhi waan imanaya, wuu imanaya lalahaa. Waa been iyo balhayo.
Imika Dhulbahanta way dagaal baa ka dhex dhacay dhexdoodiiyo xabadaa laysku qaato rasaasta. Imikada aan kula hadlaayay ayaan daawanaya leef.
Oo maxay isku leynayaan?
Qaarna waxay doonayeen Xasan Sheekh inuu yimaado, qaarna waxay doonayeen inaan u imanin. Ma ninkii fardhiyey inuu aan ku caleema saaraya ayaa iman waayey ayaa imika noo imanaya.
Wallahi billahi dadkun buu isku dirayaa.
Bawdaa ka dhacaysa meesha bawda.
Xasan Sheekh meel uu yimaado, Xasan Sheekh meel uu yimaado oo bilaa cola ma jirto.
Waa qaybta Puntland. Qaybta dagaalamaysa.
Waa inuu col ka waa inuu horta hub la isku qaato la isxabadeeyo.
Eeg, saddex gruub bay ahaayeen.
Waaba xabad socoto odaygu.
Markuu dagaalku dhacayay saddex gruub bay ahaayeen. Umeyay, markuu dagaalku dhacayay Dhulbaanta saddex gruub buu ahaa: gruub Somaliland, gruub Puntland iyo gruub mintida oo agressiifa oo iyagu goonigoosada oo iyagu unda taagan Isaaq baa aaminsan ba in masiibo lagaga dhigay.
Haye.
Markaa saddexdii gruub waxaa lagu heshiisiiyey ilaa meesha inaanay maamul noqonayn waa la arkay. Weliba gruubka laga yaabay ee la yidhi haddii kale way noqonayaan waa qoladan meesha madaxweynaha ka Jaamac Siyaad la yidhahdo. Waxaa lagu sasabay baa la reerkaasaa lagu sasabayay meesha lama doonayn waxa laga dhiso. Way ogaayeen Puntland markay dagaalka soo gelaysay inaan maamul dhisayna reerka Somaliland taageersan.
Puntland lafteeda way diyaar garowday baa layidhi. Puntland buu diyaar garowday caawa.
Reerka Somaliland taageersan baa lagu sasabayay Khaatumo Jaamac Siyaad ayaa lagu sasabayay. Meesha waa Puntland bay hoosta ka tahay. Saddexdii sano iyaga masruufayay qolada gala dagaalka boqol ninkii dagaalka gala yidhi qoladiisu ma ogola Xasan mana arki karaanba. Laandheeri soo arkaa dameer xukumayo, laandheeri soo arkaa dameer xukumayo Hawiyaha markuu arko. Marka runta laga hadlo annagaa buu yasaabo Isaaqa waaba se Hawiye uu taagan ay Isaaq baa xukumaya hoogayo baa igu waa isgubayaaba. Bari baan mid tii bay qabo qolada suldaanka ugaaska, maxaa la yidhahdaa, garaadkaas oo dhakhtarka Burco yaalaan kinin loo dhiibay. Kininka tiibeyga miyigaa laga keenay hooliq baa la waa qolaba ninkay siinayaa sidaa la yidhi waa qabiil yaroo hoose.
Allah.
Wuu tuuray kininka, wuu daadiyey, intuu lugayuu dhexda kusii dhintay. Maana laangaab kininkiisa la kulaa nimankan tiibayda waa ku qaraxday ilaa Buuhood uu lugeeyey mataqaana maana laangaab maama baa kinin liqsiiyaa ilaa inan gubeel baa kininkay siinayay buu yidhi. Intuu kininkiisa yidhi iska lugeeyey.
Markaa laangaabka ayuu ku sheegaynaa.
Nin Isaaqu ku sheegayay isla weynaha buu joogo. Anaa laangaab kinini siiyo daarooda buu intuu daadiyey ilaa Buuhood uu lugeeyey dhexda tiibayda ku dilaacdo uu dhintayba. Dhakhtarkiina uu ka cararay, falambooyinku iska gurayba. Maba nooli buu nin iidoor inan gubeedaa nooli buu nin iidoor inan gubeedaa kinin iyo falambooy wuxuu xidhayay kulaha. Maba nooliba.
Uu god ugu guri lahaa, u yaryarina sukhaar uga dhigan lahaa. Wuxuu intaa ula cararay wax kale maaha. Ismaaciil baa annagana samata bixinaya. Ismaaciil Cumar Geelle annagana samata bixini. Yaa Ismaaciil Cumar Geelle yaa annagana samata bixini oo isirkayga nacab oo dhagar annagana waxaan doonaya dhiiggayga doonaya yaa ummadda gobolka Wadal samata bixini oo noo diidanaa horumar inay wax noo qabsoomaan. Nugada bulshow caqli maatani dee tana caqli maaha. Nin jeclays anu maxaad u jeclaysani? Maxaa ma hooyadaaba dhashay? Waa mamaasani. Maxaa kaa galay? Ummadaada haddaad samata bixinayso, Maxad Case iyo Makaahil iyo Habar Cafaan inta meel isugu yimaadaan odayadooda qorweyntu ee la wada fadhiisto, ummaddan hala samata bixiyo. Ummaddan qaabkii loo samata bixin lahaa filowgeed hala galo. Bes xaalad waa inta. Soomaaliya wax yaallaa ma jiro. Anaa kule calanka Soomaaliya waxba ha soo qorina. Soomaaliya wax yaallaa ma jiro. Aabbahaana kamuu soo cashayn, awowgaana kamuu soo cashayn, ayeydaana kamay soo cashayn. Soomaaliya awowgaaba ka soo casheeyay aabbaha iyo Soomaaliyaba was. Awowgaaba ka soo casheeyay Soomaaliya. Adiga adoo duuflo xafajale Soomaaliya iskale aabbihiina xanuunka iyo cudurka qabtay wase. Aabbahaaba ka soo casheeyay Soomaaliya oo wax ka soo cunay. Hooyadii futada ka wasee gun yahay guntu dhashay wada dhidigii.
Hal maalin ma lagu samata bixiyo, ma lagu diray? Shalay Xasan Sheekhiina lahaa annaga munahayn. Waxaan kuli mataqaanaa dadka reer Boorama, waxaan leeahay arrimihiina masayriga ee dhulka ee ku saabsan gobolka Awdal, orda Ismaaciil Cumar Geelle kala xaajooda. Balaag, waa dowlad dowlad ku tuuraysa dhulku isaguma xuduuddu mas-uulka ka ahaa ayuu noo diiday. Muxuu diidayaa? Ye una yesay, una yaraystay, una diiday. Wuxuu diiday inaanu annagu halkaa ku shaysa, isagoo la doonayo in ummadda Gadabursi dhulkooda lagu qabsado, la wiiqo, oo Ciise yaroo gudhato xidhan la keeno, oo aan wax alla wuxuu yahayna jirin, afarta waxba gudhato xidhan oo masaakiina oo aan siyaasadda weligeed Somaliland soo gelin, inuu nagu dhex beerta doonaya. Intaa wuxuu saa ugu dhegan yahay. Bal xiniyaha haddaba uu idinkaga aan mid ma idin sheegay, Gadabursow, cadowgiina koobaad waa dowladda Jabuuti. Nacala awowgiin iyo aabihiinba ku yaal. Cadowgiina koobaad waa dowladda Jabuuti weeye, Xasan Sheekh weeye. Dad run doonaysaan, waar weyn baa soo socdo, waar weyn baa soo socdo, waxbaan sugaynaa maantana, waxbaan sugaynaa maanta. Qadadweyn baad wax ka sugaysaa aabbahaa was ma qadadweyn baad wax ka sugaysaa addoonyo? Qadadweyn baad wax ka sugaysaa? Qadadweyn maxay ku siinaysaa qadadweyn? Raggada bursi talada iyo go'aanka iyo hadafka yuna seegi. Tani waa ta halkan idin dhigta: caqliga xumada, siyaasad la'aanta, ya kala jiidadka, shaksi waxaan ku shaksi jeclaankan aad ku wada cararaysa. Halkan idin dhigta, waa ta halkan idin dhigtay wey. Halka waxba maydaan faa'iidin, gamba maydaan faa'iidin. Ummadda u tashada. Halkan waxaan kala hadlayan baaq uga dirayaa wax kala ma waa odayada golaha dhaqanka, inta caqli leh, aqoon-yahanka beelaha Gadabursi meel kasta uu joogo. Qof kasta waxaa jira dadka dad Ilaahay uu dhiibay maskax baa jira oo diblomaasiyiin oo aqoon-yahana jira oo Gadabursiya oo ummadda samata bixin kara, oo fikir fiican oo caqli fiican baa jira, ummadda samata bixiya oo gobolkii ku sugan. Waxaan guntaa isu keena dhiigga biniaadankaa dilaalaya ee uftada wada, waxaan kula mataqaan uraysa meelaa la wareegaya. Waxaan isu keena culummada burcadiimeedda, isu keena culummada masaajidada joogtee meel walba saamiga ka rabtaa, 150 jiradan meel walba saami ka raba, shareecada Islaamka saami, maxkamadda saami, awowga saami, orodka saami, meel walba saami, saaqa saami ka qaaday. Waxaanta iska qabataan ummaddan iskugu yimaada meel. Dhaqaale waad haysaan, inta la soo diray waad haysaan, intii ummaddu dhaqaale loo soo diray waad ogti, waa isla wada ognahay. Wada fadhi sameeya, degdeg go'aan u gaadha. Ummaddan masiirkooda halka aad saaraysaan, aad ku samata bixinaysaan, isla ogaada. Waa go'aan degdega inaad iskugu timaadaan. Haddaydaan iskugu imanin, kabtaydii mee hadday dhici weydo, wallaahi bilahi tala waad arki doontaan. Wallaahi kab haddii ay saa laydin kala goyn waayo, sidaa oo kuwa xaq gubanta la sheegaya laydinka suuro gelinaya, caqlina ma lihidin, cilmi waxa idinku filana ma lihidin. Waayo odayga Gadabursi tale iyo iimaan la'aan waxaan ka ahayn mar Ilaahay xikmadda ku seeji. Markaad iimaan laadahay, iimaan halkaa markaad wax ka arkayso, noo xikmad, noo gobonimo, halkaasaad iyo iimaan ku leedna callaa awowga iyo aabahaba ku yaal. Imika wuxuu ahaa odaygii hadlayay maalinkii dhow baab cilmi sheeganay. Odaygii 96 sano jiray, 96 jiray odayga. Waxaan uskaga ahaa ee kici kari lahaa dale dhuusadu dhaafaysi eeday. Waxaasaa kule waxaan talan keenaya, go'aan baa raxma keenaysidee. Adeer, meelahan maad iska fadhi, maad iska fadhi meelahan, gamba ma keenaysid. Awowgaa was karaamate. Dadka caqliga leh niman baa jooga halkan jooga oo professor oo khibrad leh jooga oo adduunka saadaasha garanaya oo siyaasadda ku xeeldheer oo Gadabursi aqoonyahan oon laakiin cidna wax weydiin, cidna wax ma weydiiso. Dadkaa inta loo yeedho cilmiga leh ee aqoonta leh ee saadaasha iyo dunidani qaabkay u socoto la jaan qaadee fahansan iyo golaha dhaqanku inta meel iskugu yimaadaan, ummadda hala samata bixiyo. Awowgaa was nacayb baa ku daashadee iyo ree hebelba was, hooyadaa iyo xafajadaba was. Orda caqligaaga iyo taladaada iyo go'aankaaga ka shaqaysay, gunyahan guntu dhashay oo ummadda samata bixiya. Booramays wada hoorsadeen sanadka soo socda u cidiyo maxay baan taladiinni iyo go'aankiinni Ilaahay meel saro idinka saaray. Wuxuu Ilaahay idinka saarayna xiniyihii aad lahaydeen baad ilowdeen, gobonimadii aad lahaydeen baad ilowdeen, taladaad idinku lahaydeen baad ilowdeen, dadkaad mas-uulka ka haydeen baad ilowdeen, dhulkaad idinku mas-uulka ka haydeen baad